Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadhig afarta dhinacba laga soo jiidayo, taasaynu ka hadlaynaa. Waxay xadhigaasi 1948-kii, 49-kii waxaa ra'iisul wasaaraha Israa'iiltii markay la abuuray ka noqday ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan nin la yidhaahdo David Ben Gurion. David Ben Gurion ninkani 14 sannadood taqriiban ayuu ilaa 1963-kii ama 64-kii ayuu ahaa ra'iisul wasaare buu ahaa. Marka nadariyada ama fikradda isagaa soo dejiyey oo yidhaahday afarta dhinacba waynaanu kasoo jiidnaa xadhig, waynaanu intaan xadhig sameyno xadhigaana kasoo jiidnaa ayuu ujeedaa. Wuxuu ujeedaa, wuxuu lahaa inaku haddaynu Israa'iil nahay maanta dowlad yar baynu nahay, dadkeenu way tiro yar yihiin, cadowna dhinac kastaba way naga soo hayaa. Wuxuu sheegayaa dowladaha Carabta iyo Muslimka inay dhinac kastaba ka hayaan. Marka maxaynu inaku doonaynaa inaynu sameyno? Waxaynu doonaynaa inaynu sameyno inaynu dowladaha kasii shisheeye dowladaha Islaamka, inaanu dowladaha cadowga ah la ah Muslimka, inaanu dowladaha la heshiino, oo siday mahmahdu Carabtu ay tiraahdo "Caduwu caduwi caduwu caduwi sadiiqi", waa cadowga aniga ninka qofka cadow ii ah cadowgiisa kale aniga saaxiib buu ii noqonaya. Marka waxay uga jeedeen inay dowladaha muxuu ahaa cadowga u ah dowladaha Islaamiga inay soo xareeyaan. Marka maxay ku bilaabeen? Waqtigii ugu horreysay ku bilaabeen Turkiga ayaa kow ahayd, oo waa dowladdii Islaamiga ahayd ee kow ay ictiraaftay 49-kii, 1949-kii. Taana waxay u ictiraaftay, haylaawina, waqtigaa waxa haystay ninkii dadkii ugu xumaa, xisbigii ugu xumaa, maanta ah xisbiga mucaaradka ah, ee waxa shaqada uu ka shaqeeyo ay tahay inuu diinta Islaamka inuu baabi'iyo, uu 70-kaa sannadood uu dhibaato weyn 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 ku hayay ilaa uu xisbigan muxuu Islaamiga uu maanta jooga u yimaaday, uu nadariyada bedelay. Dad xijaabkoodii baana xidhan kareen, oo qof Muslim hadduu tukado aanu askari noqon kareen ama dowladda ka shaqayn kareen, waa tukasho un keligeed un. Markaa sideen u garanno xaalka Islaamka uu ka hayay muxuu Turkiga iyo maanta ay faraq weyn oo aad iyo aad weyn u dhexeeyo. Marka halkaasaynu ka arkaynaa dowladdaasi ku bilowday oo dowladdaas ictiraaftay. Deetna dowladda ku xigtay waxay ahayd dowladda Iiraan, oo waxay ahayd 53-kii. 53-kiina waqtigaana dowlad cilmaaniyad bay ahayd, iyadu laftigeedu oo aad iyo aad u karahsanayd, muxuu ahaa Muslimka muxuu u nacbayd, oo khaasatan dee Ahli Sunna haddaynu ka sheekano, laana waa dowlad Shiiciyada. Dabeetana waxaa kusii xigtay dowlad aynu maanta u magacaabno walaalaheen, oo waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya, oo 56-kii bay ahayd. Min 56-kii bay cilaaqad leeyihiin. Bal in su'aalno, min 56-kii Etoobiya cilaaqad la leedahay muxuu Israa'iil, maxaa ku soo kordhay? Ma Imaaraadka u eekaatay mise Sacuudiga u eekaatay? Aynu iska deeno muxuu ahaa China iyo Japan iyo Korea iyo ama Yurub inay u eekaato. Waa kaa cilaaqada marka Israa'iil la lahaado meeshay muxuu ahaa halkay ku geenayso iyo meeshay kaa soo saarayso. Marka dowladaha iyadoo caynkaas ah maanta dib bay uga noqotay, oo dib baa Turkiga uga noqday, oo maanta xukuumad Islaamiya timaaday, xukuumadda ummadeeda jecel kow, ummadeeda jecel oo ummadeeda wax u qabanaysa laba, ummadeedii maanta caalamka meel kasoo saartay oo tustay inay yihiin G20 bay ku jiraan. G20 waxa weeyaan waa 20-ka dowladood caalamka ugu qanisan, ugu xoog weyn. Laa shidaal bay leedahay walaa gaas bay leedahay, ummadeeda ayay dhistay. Tana ummadii baa wadanka dhistay, taa hayeen ilaa. Dabeetana muxuu ahaa maanta waxay u gudubtay. Maanta markuu soo baxay Netanyahu waa kii sheegay oo fikraddaa ayaa soo socota, fikraddaasa maanta ayuu doonaya inuu soo ceshado. Marka fikraddaa uu kusoo ceshanaya maxay noqotay? Waxay noqotay waa Hindiya, oo Hindiya siday cidhiidhi ugu hayso Bakistan. Bakistan waa ninkan waxay xidhiidhi la gashay akhiiran Sacuudiga oo soo kacay. Siduu usoo kacayna Ilaah baa og. Calaya xaal inuu doonayo inuu xaaladda inuu dib usoo yaro celiyo. Masar oo isla dib usoo yaro celiyo, macna xukuumadeedu waa xukuumadda aad iyo aad ugu xum Islaamka maanta haddaynu idada ka hadalno, laakiin dhibaato mar kastaba ay qabto, qof kastaba dhibaatadiisa uu qabo waa Muslim, oo Muslim mar kastaba xal waa laga gaari karaa, laakiin gaal xal lagama gaari karo, dhibaatoon baa laga gaari karaa. Iyo aynu ku tiirsano Turkiga oo maanta ay iyaku Turkiga haddii yihiin, oo xataa ra'iisul wasaraa mar hore muxuu ahaa Naftali la oran jiray, ra'iisul wasaraa ahaan jiray, oo imika aana joogin, oo wasiirka difaacana ahaan jiray, oo yidhahday khatarta noogu weyn maanta noo taagan haddaan Israa'iil nahay waxa weeyaan waa xukuumadda Turkiga ee maanta ee joogta. Marka dowladaha ayuu isku soo xidhay, wuxuu isku soo celiyaan kusoo celino waa Hindiya, waan kusoo celino laba waa Imaaraadka, aynu kusoo celino saddex waxa weeyaan muxuu ahaa waa Qubrus, afar waxa weeyaan muxuu ahaa waa waxa weeyaan waa Greek, Yunan.
Lixaadna u maleeya, subxaan Allah, ayo waxay doonayaan inay nagu soo daraan haddaanu inaku Soomaalinahay iyo Etoobiya inaanu dhinacan ka soo qabano. Marka waa Etoobiya iyo Soomaal, waxa weeyaan waa Greek, waa Qubrus, muxuu ahaa, waa Imaaraadka, waa Hindiya. Marka intaasoo dowladood marka laisku daro, wuxuu yidhaahday waa heshiiskii aanu doonaynaan kusoo qabano. Marka isagu wuxuu kusoo celinayaa xadhiggii lasoo jiidiyey mar kale, cadowgii muslimka uu ahaa ee doonayay inay muslimka baabiyaan iyo cadow kale een ilaawin innaka dhexdeena markuu inaga abuuro habeen iyo maalin, uu inaga dhigayo cadaawadda uu inagu beerayo, haddaynu Soomaali nahay qabiil iyo qabiil, hadday Suuriya yihiin Akraad iyo Duruus iyo Calawiyiin iyo waxa, hadday Masar tahay waxa weeyaan waa Ikhwaan Almuslimiin iyo shacabka kale ama Masiixiyiinta iyo shacabka kale, ikhwaan, muxuu ahaa, haddaynu Libiya nahay waynu arkaynaa waxaasoo dhan iyo kaa wada Liibiyadii Xaftar iyo Liibiyadii Seif Alqadaafi iyo Yemen haddaynu u nimaadno Xuut iyo muxuu ahaa Yemantii caadiga ahayd iyo hadhowna muxuu ahaa Cadan iyo dadkii kale sidaa loo kala qaybinayo, Sacuudiga iyo maanta ay u joogto ay doonayaan inay muxuu ahaa familiga xukuma ina la isku diro, ina Shiicadii lasoo kiciyo iyo Kuwait iyo maanta ay dhibaato ka haysto. Waxaasoo dhibaato ah ayaa la doonaya. Marka cadowgii waa cadowgii dowladihii dhinacan laga soo qabanaya, xarkii lasoo jiidayey, waa cadowgii gudaha nagu jiray ee noqotay Ilaahay yidhaahday wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, inakunana may walasawfa natafaraq, lan nactasima bal sanatafaraq ay noqotay. Aynu maanta habeen iyo maalin aynu ka sheekeynayno haddaynu Soomaali nahay 70 sannadood reer hebel iyo in hebel, reer hebel iyo in hebel iyo ka ugu xum inta la keeno, dabeetana kan ugu xumna ummadiisii baabinayo oo ku dadaalayo inaanay dadkani marna aanay isu iman, marna aanay waxna qabsan. Walaalayaal, halkaasaynu ka arkaynaa maanta dhibaatada ina haysayo, dhibaatada ummadda islaamka haysayo, dhibaatada nu lagu doonayo habeen iyo maalin in lagu wado inayna gaarsiiso, inakuna aynu diintii Ilaahay aynu ka fogaanino. Maanta Turkigu markuu diintiisii ku noqday waa kaa G20 buu galay. Maanta Malaysia, raxmatullah caleyh, Mahathir Maxamed markuu diintii ummaddii ku celiyey, uu ku dadaalay inuu diinta kusoo celiyo, G20 buu soo galay. Subxaan Allah, G20 waxa u dhexeeya iyo ina G20 la galo iyo ina la balanbalo waa diinullah, diinullah ayuunbaa u dhexaysa, wax kale uma dhexayso. In hebel iyo reer hebel iyo koosh iyo balaayo iyo faraacinan iyo barbar iyo balaayo aynu nahay, waxaasoo dhan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Cumar bn Khataab baa qaacidad siyaasiyad ah oo aad u muhiimsan oo ahayd inayn dastuurkeena soo gelino. Wuxuu yidhaahday naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam. Wuxuu yidhaahday ummad baanu nahay waxa Ilaahay nagu cizeeyaa waa islaam un, wain ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaanu cizad ka doondoonno wax kaloo aana diintan ahayn, Ilaahay wuuna dolleynaya. Waa dulka aynu ku jirno haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu Carab iyo Muslimiin nahay. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu diinteena islaamiga ku soo noqono. Waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu soo noqono. Waxaynu u baahan nahay alluga alcarabiya, asaasu diinina wa asaasu xadaaratina, inaynu ku soo noqono, inakiina barno, caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.